Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Waxaan muuqaalkan laxan ku saari doonnaa khudbaddii madaxweyne Lafta Gareen shirkii daahfurka afka mayga fartiisii Soomaaliyeed magaalada Baydhabo 23-ka Nofembar 2023. Ku soo dhowaada mar kale daawadayaal istuudiyaha warbaahinta SMC. Maantu ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 11aad 2023-ka, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowladda Mayland waxaa ka qabsoontay xaflad aad u weyn, taasoo madax iyo shacabba isugu yimaadeen, lagu daahfuraayo afka Soomaaliga ah ee mayga fartiisii oo markii ugu horreysay taariikhda nidaam dowladeed loo baahinayo. Laxanka Lafta Gareen khudbaddiisa intaanan u gelin, mayga ma haddaa la qoray? Maya, horaanaa loo qoray 1972-dii markii la qoraayey farta maxaaga ah, 79-kiina waxaa la qoray farta mayga, laakiin sababo jira daraaddood looma soo bandhigin. Si kastooy ahaataba, marka waxaa jiray isku day fara badan dal iyo dibad, dowladdii Siyaad Barre oo taagan iyo dowladda markay burburtayba, dadka luuqaddan iska leh in ay qortaan luuqaddooda. Alifbeetay lahayd oo la yidhaahdo alif may ama elif may, qofba suu u yaqaano, laakiin qof walba sibuu wax u qoraayay, gruub walba ama qolo walba ama qof walba farta siday la noqoto ayuu u dhigaayay, lahjadda uu ku hadlaayana uu ku dhiganayay. Laakiin markay ugu dambeysay maanta ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in fartan iyadoo midaysan yacni la baahiyo si sharci ah, dastuuri ah, la isku ogyahay. Brofesaro fara badan ayaa ka soo shaqeeyey, suxufiyiin fara badanaa ka soo shaqeeyey, shacab fara badan, rag iyo dumarba. Annaga warbaahinta Southern Media nafsadeenna waxaan qayb ka noqonnay qorista farta mayga ah. Soomaaliya xitaa marka aan joognay iskuulaadkeenna in lagu dhigo maadada waa ku darnay, muuqaalada caddayntana waan heli karnaa, waa 20 sano ka hor. Marka si kastoy ahaataba, farta waxa la isku haya waxay tahay xarfo kooban, sida xarafka ya-da, xarafka ya-da ugu weynaa adiga haddaan soo koobo, iyo xarafka kha'da iyo xarafka ing, waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, Talyaanigana ma arkayse macnihii si kale. Marka adiga saddex xarafaa ugu badnaa qaab qoraaleedka mayga. Lahjadaas lahjadiisa wuxuu leeyahay dhawaaq u gaar ah. Adduunkana far marka la qoraayo dhawaqaa la qoraa afka hooye soomaan aa ku jirta, maxaaga laakiin kuma jirto, laakiin afka mayga ah aa ku jira. Daasi ma arkayse mayga maxaaga markuu leeyahay fadhi, i baa u dambaynaysa, waa fa a dha i, fadhi. Maygana fidhe, fidhehehe, sida interjectionka naxwaha Ingiriisiga hurra oo kale, hurra ha ha aa ku jirta. Hahdaasi macnihii phonetica oo afka hooye ah waa in qoraal loo helaa, waa in xal loo helaa. Marka waxay sameeyeen dadkii qoraayay farta mayga ah si loogu beesgareeyo daasi macnihii xaraf la yidhahdo sharanshoor, sharanshoor oo ma arkayse u dhigma xaraf marna shaqal ah marna shibane ah.
Loodloodsame, marna shaqalow noqon, marna shibane. Marka ya bay u soo qaateen. Ya-daasi ma arkayse haddii shibane ay ka macnihii hadday shibane ay ka daba marto, shaqal ahaan bay u shaqayn. Hadda ma fahmaysaa? Haddii shaqal ay ka daba martana, dee shaqal bay ahaan. Haddii noocaasi tusaale ahaan ma arkayse fidheh oo kale, dhacda waa shibane, ya-a u dambaysa, hih aa loo akriyaa sharanshoor. Haddii ma arkayse shaqal ay ka macnihii ay ka daba martana, waxay noqonaysaa ya caadiya. Tusaale ahaan erey oo kale, erey. Si kastoo ay ahaataba, marka wareer baa ku yimaaday dadkii fartaasi qoraayay xarafka sharanshoor. Qaar waxay keeneen ayaan dhoweyd, ma arkayse, warbaahintan Warteelka oo Professor Jawaari iyo aan rajaynayo in maskaxda ay ka dambeeyaan, in ma arkayse a la kor saaray faasila sida Jarmalka mararka qaar isaga labuu ka dhigtaa laba dhibcood kore, a hal dhibic kor laga saaray in loo isticmaalo sharanshoorkaasi. Mudday u shaqaynaysay, laakiin isqabqabsi kadib maxaa lagu soo dhameeyey? In xarafkaasi inta laga tashaday xal loo helo meel macnihii loogu tooso oo macnihii fartana ay qurxoon tahay. Sidoo kale xaraf waxaa jira isagana nyac ah, macnihii xarafka nyacda ah isaga nafsadiisi doodaa ka taagan. Afka maxaaga ah nya dhawaaq wuu leeyahay, laakiin nya lama qori karo, ya bay u qoraan. Tusaale nyaanyo oo kale yaanyay u qoraan, laakiin mayga nyacdaasi dood baa ka taagnayd, sideen u qornaa iyada nafsadeeda? Kuwana sibay u qoraayeen, kuwana si. Marka wixii oo dhan waa laysku afgartay. Soomaaligu xarfaha za'da male, may iyo maxaaba. Ma arkayse mayguna ma arkayse xa male, xarafka xa iyo ca, a maaniya ca ama c afka Ingiriisiga male mayga, halka maxaaga ca uu leeyahay, xana uu leeyahay. Maxaaga wuxuu leeyahay toddoba xarfood oo laba laabma, manala garaadba oo kale, badda, jubba, caro. Hadda ma fahmaysaa? Xallin, mu'min. Marka toddobadaasi oo kale, ama ma arkayse macnihii jooga, toddobadaasi xarfood oo laba laabma, mayga laba u laba laabma, isagu laba xarfood keliya u laba laabma. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka xafladdan khudbaddii uu ka jeediyey madaxweyne Lafta Gareen ayaan marka mid iyo laba ka soo qaadanaynaa. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi: taariikhda inta xaflad la dhigaayey oo aan ka soo qayb galo waa midda aan macnihii ugu midda aan ugu faraxsanahay, waayuu yidhi xafladdan maanta, waana waxaan weligay ku taamayay in afkan qoristiisii la hirgeliyo. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi: markii xukunka aan imaaday oo Ilaahay ii makansiiyey, waxaan ballan qaaday, buu yidhi, in farta Soomaaliga mayga ah macnihii la qori doono lana hirgeli doono nidaam dawli ah. Wuxuu u mahadnaqay brofesorada iyo dhammaan wariyayaasha inta ka qayb qaadatay oo dhan, mucaarad iyo muxaafidba aan lahayn. Madaxweyne Laftagareen wuxuu sheegay afkan inaanu lahayn qabiil gaar ah, uu yahay af Soomaali, dastuurkana uu ku qoran yahay may iyo maxaa, qolo gooniyana aan ku hadlin. Wuxuu sheegay in afka mayga ay ku hadlaan dhammaan qabiilaadka Soomaaliyeed. Hawiyaa ku hadluu yidhi, Daarood baa ku hadluu yidhi, Dir baa ku hadashuu yidhi, Digil iyo Miriflena waa bayskii beesha Danwadaag ama beesha shanaad way ku hadlaan buu yidhi. Marka luuqad qabiil macnihii laguma tilmaami karo yidhi. Luuqadan Maantay tuulo walba oo ku taalla Soomaaliya afka mayga ah dadka joogaa waa laga helayaa dad ku hadlaayuu yidhi. Taasna waxay qayb ka tahay isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed ee isdhex gashay heerka uu gaarsiisan yahay. Marka maantay haddii afkii yacni Soomaaliga ahaa la qoraayo mayga uu horu maray, waa horumar la gaaray waayuu yidhi. Macnaheeduna ma ahan in lagula xifaaltamaayo afka maxaaga ah ama lagu cunsuriyeynayo ama iska riixid ay tahay, uma dhignuu yidhi. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waa ehel, way isleeyihiin. Marka waxay ka dhigan tahay in macnihii faa'iide u soo siyaaday ay tahay. Wuxuu tusaale u soo qaatay madaxweyne Lafta Gareen, qof xildhibaan inay tahay aan u malaynayo ama mas-uul oo Faa'iise la yidhaahdo oo dabcan meesha ka hadashay. Wuxuu yidhi gabadhaasi maxaa weeye in ay macnihii leedahay annaga waxaa ceeb nagu ah in dadka mayga ku hadlaa ay ku hadli karaan afka maxaaga, laakiin annaga mayga ahna annaga maxaaga ahna afka mayga macnihii aynan ku hadli karin, mas-uuliyiinna sheeganayno. Marka taasaa ceebo tusaalahaasu usoo qaatay. Waxaa kaleeto Lafta Gareen uu yidhi uu soo qaatay maantay waxaa la baranayaa buu yidhi afka mayga ah. Qaladna ma ahan buu yidhi haddii af Faransiisi iyo af Ingiriisi iyo af Carabi iyo afaf shisheeye Isbaanish la baranayo, dee afkaaga Soomaaliga inaad baratidna waa horumar. Qadka telefoonkana waxaa soo galay markaasi madaxweyne Lafta Gareen intuusan hadlin ka hor wasiirka dastuurka iyo cadaaladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Macalin oo Mursado u dhashay, kaasoo isagu nasiib darro ku tilmaamay inuu maanta ka maqnaado bandhigga afkaasi. Lafta Gareen waa uu kaftamay, dad fara badan buu tiriyey. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaari u mahadnaqay, ma arkayse macnihii Cabdinaasir Soola oo meesha fadhiyey oo isaguna Digil Mirifle abtiyaal u ah, xitaa wuxuu yidhi aysima, uu yidhi aysima, uu la kaftamay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi afkan hadda ka hor annagoo Etoobiya Addis Ababa maqaayad aan galnay buu yidhi, mar aan dhoweyn maqaayaddii marka aan fadhiisanay waxaa joogtuu yidhi islaan duq ah, waxaa ka adeegayu yidhi shaqaalo fara badan, kabalyeeri ku hayo hayaayo hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasto af may ah, kulli may bay ku hadlayaan. Marka mid baa ila socduu yidhi geeriyooday, Xiis miya, Allah u naxariistee. Macnihii annagu meeshaan Soomaali xataa kama filaynuu yidhi, laakiin dad may ku hadlayaan meesha kula kulannay. Aniga marka waxaan isweydiiyu yidhi kuwan ma laysaantiya? Laysaan waa qabiil ka tirsan qabiilaadka ee Digil iyo Miriflaha, siiba Miriflaha waay. Sababta macnihii uu usoo qaatay Lafta Gareen waxaa weeye waktiga uu sheegayo dhanka Etoobiya haddii dad Mirifle ah ay joogaan waxaa u badnaa qabiilka la yidhahda Laysaanta dhankaasi ku badnaa, xumaan ma ahan. Marka wuxuu yidhi ma laysaantiya kuwaan? Markaasaa marka waan weydiiyuu yidhi, waxay ii sheegtuu yidhi in ay tahay Dagoodi. Oo Baydhabo maa deganaydaan weydiiyey, ma Baydhabo meelahaasaa ka timaadeen? Maya, annaga afkeennaba asalka waa may waayeen dhahday tiri, 100 sano iyo ka badan macnihi abka abba annaga afkeenna waa may, weligeennana waa joognay meeshaan. Marka meeshaasi waxaad ka dareemi kartaa xilligaasi uu sheegayo oo wakti fog ah in af mayga meel walba looga hadlayo. Marka wuxuu yidhi afkan waa ma arkayse af Soomaaliyeed waayuu yidhi, ma ahan af qabiil, waana horumar usoo siyaaday ummadda Soomaaliyeed. Tanina waxay qayb ka noqon kartaa ummadda Soomaaliyeed inay isdhex gasho, isu soo dhowaato. Yacni xifaaltan loolama jeeduu yidhi, laakiin macnihii waa isdhexgal, iswalaalayn, is-ogolaanshihii dhabta ahaayoo hadda bilowday. Madaxweyne Lafta Gareen saddex qodob ayuu ka sheegay madasha magaalada Baydhabo maantay xafladdaasi. Wuxuu yidhi marka ugu horreysa waxaan dikreeto ku soo saaraynaa buu yidhi, aan ku soo saarnay laga bilaabo maantay oo 23-ka bisha Nofembar ah in si caalami ah loo xuso maalinta qorista afkii aayow ee mayga, afkii hooyo ee mayga. Waa maalin loo asteeyey 23-ka Nofembar Taalooyina loo dhisi doono dadkii halganka ka soo qayb qaatay qoristaasi, buugaagta lagu qori doono. Sidoo kale Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi laga bilaabo maantay dhammaan dowlad goboleedka annaga aan ka arrimino, ay ugu horeyso wasaaradda waxbarashada, waxaan amar ku dhiibnay kuna dhiibaynaa iskuulaadka si toos ah, hoose, dhexe, sare, in afka mayga ah manhajka lagu daro laguna dhigo, toos looga bilaabo min degmo, makacdo, jabad, tuulo. Dowladda federaalkana dastuurka ogol iyaduna sidoo kale inay dhaqan geliso. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu sheegay in macad la dhisi doono, macadkaasi budget ay ku dhiibi doonto dowladda Maryland. Macadkaasi dabcan uu madax bannaan yahay, wuxuu keliya uu ka faalloon doonaa, uu turxaan bixin doonaa, uu horumarin doonaa laba shay: afkan fartiisi iyo dhaqankii, yacni dhaqankii oo la ilaaliyo, ereyadii oo aan suulin, asalka ku dhawaaqistoo la saxo, dhaqankii uu lahaa statekan ama ummaddan webiyada lixda gobol. Lafta Gareen wuxuu yidhi annagu federaalaan qaadanay, federaalka 1954-tii annaga aan u halgamaynay haddii la qaadan lahaa markaasi sida maanta loo afkana waa la qori lahaa, sida maanta loogu kala nabadgalayna waa loogu kala nabadgali lahaa buu yidhi. Marka waxaad moodaa Lafta Gareen in federalismka aanu ka tanaasulin marka khudbadaasi fagaaro uu ka sheegayo. Wuxuu tusaale usoo qaatay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Yuulka Xiirane ayuu tusaale usoo qaatay. Wuxuu yidhi markii codka uu doonayay baarlamanka afmaayu ku hadlay, kulli way burureen uu yidhi, markaasaa codka loogu shubay. Dabcan markaasi dowladdu ku jiray xildhibaan u ah Lafta Gareen. Saaxiibadu waxay ugu dheheen uu yidhi afmayga waa inaan barannaa saaxiibayaal, sababtay tahay meeshaan awoodda ka muuqata oo haddii aa ku hadashidba taageeraaba helaysaa, adduunkana siyaasadda taageeraa loo ordaa. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, mucaarad iyo muxaafidba afkaasi maantay Baydhabo fartaasi in official loogu dhigo iskuulaadka waa horumar ay gaareen ummadda Soomaaliyeed. Ma dhihi karo dadka mayga ku hadla oo keli ah, maxaa yeelay hal af haddaad taqaanid iyo laba af haddaad taqaanid, labada af ayaa macnihii qofka labada af baa macnihii kaa wax macnihi kaa aqoon badan. Tusaale, waddankan hadda aan joogno Switzerland afar afaa lagu hadlaa: Reto Romanish, Faransiisiga, Talyaaniga iyo Jarmalka. Romanishku ayaa ugu yar, haddana sidaas ay tahay warqadda dowladda dhexe ka soo baxaysa afartaba title ama ciwaana looga dhigaa. Ugu yaraan qofka xildhibaan noqonaya dalkan waa in uu yaqaanaa laba luuqadood ugu yaraan. Okay, qofka iskuul dhiganaya, ajnabi ha noqdo ama yuusan noqonin, iskuulaadka caadiga ah, dawliga ah, ciyaalka waa in laba luuqadood la baraa markay ugu yar tahay. Marka si kastoo ay ahaataba meeshaasi waxaan ka fahmi karnaa qofka hal af yaqaana iyo qofka laba af yaqaana, qofka labada af yaqaana ayaa macnihi wax badan yaqaana, ilaan qof hal iyo laba isku mid maba ahanba. Marka si kastoo ay ahaataba waa guul taariikhi ah, madaxweynahana meesha uu marsiiyey waa hambalyaynaynaa, waayo macnihii xifaaltan shayga marka laga dhigo oo dadka la isnacsiinayo oo dadka macnihii la kala irdhaynayo, waxa marka loo abuuro isku dirid iyo marka loo abuuro walaalayn, isku soo jiidid Soomaalida, maadaama aan kala maarmin, dad dhashay ay yihiin, abti ay aysin, meel la kala tagaaya aan jirin, waxaa la isku haya ay tahay sidbursiimo yar iyo macnihii deegaano qolo kala hunguriyeynaysa inay qabsato mooyaane. De Soomaalidu waa dad dhashay waayo, waa dad macnihii hebel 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 la yidhaahdo. Qofka Soomaaliga ah qabiilku doona ha ahaado, haddii uu guursado reerka ugu shisheeyay Soomaaliya, yaa ilmihii ma dhumaayaan semberi, macnihii ilmo Soomaaliyeed waay, ama Jigjiga ha ahaato, ama NFD ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Galmudug ha ahaato, ama Hirshabeelle ha ahaato, ama Banaadir ha noqoto, ama lixda gobol ee Mayland ha noqoto. Marka laxanka khudbaddii Madaxweyne Lafta Gareen sidaasay u dhignayd.
Waxna ma uusan reebin, calooshiisuu warramay farxadda sida uu ugu faraxsan yahay. Ma arkayse maantay 5 sano oo bil dhiman ku dhawaaqistii uu ku dhawaaqay in fartan si officiala loo hirgeliyo, maanta in la hirgeliyay. Annagana haddaan nahay warbaahinta SMC, nafsadeenna kaalin baan ku leenahay. Inkastoo Soomaalidu hadal raagay uu yidhaahdo rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama, dee inaan is-sheegna aan ahayn, haddana Soomaalidu mar kale waxay yidhaahdaan haddii lagu sheegana waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Marka macnihii nafsadeenna buugaagaan ka qornay waan haynaa, qaarkood ma arkayse macnihii lacagaan gelinay, laakiin lama soo bandhigin. Waxaan diidaynay wakti macnihii wax badan aan gelin, waxaan diidaynay wixii khilaafa inay bannaanka yimaadaan, laakiin hadda khilaafkii wuu dhammaaday. Annaga nafsadeenna macnihii farta xarfaha laga tegey ayaan ku qornay, iyagoo daabacan, dhaqaale aan ku bixinay, kombyuutarada inoogu jiraan. 6 sano 5 sano ka hor aan qornay, laakiin waxaan sugaynay bal macnihi nidaam dawliya inuu yimaado, wax la isku raaco, macnihi wax tafaraaruq oo dhan inaan wax kusoo bandhigno waa diidanayn. Marka madaxweyne Lafta Gareen isagana wuu ku mahadsan yahay, brofesorada kasoo shaqeeyey iyo aqoon-yahanka kale ee ma arkayse macnihii Abukal Albadri iyo ragga meesha fadhiyey dhammaantood way ku mahadsan yihiin. Laakiin dad ka maqan baa jira, madaxweyne, oo ma arkayse fartan dadaal ku lahaa, sida Ustaad Cabdinuur oo kale, Macalin Cabdinuur Cumar oo kale. Waxaa dadaal ku lahaa ma arkayse dad fara badan oo dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga, gobollada jooga, oo ma arkayse dibadda jooga, oo waxba aan la kala harin. Anigu nafsadaydu waxaan garanayaa wiil heesaha Soomaaliya inta Digil iyo Mirifle ku abtirsata ama mayga ku abtirsata, heesaha mayga oo dhan wiil aqoon-yahan oo u dhashay Digil iyo Mirifle bilow iyo dhammaad qoray baan hayaa, buug dhan haya. Waxaan bartay 4 sano, anaa indhayga ku arkay inta gurigiisa aan ugu tegay, Yurubuu joogaa. Wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Maxamed Qadar, may Qadaraa la yidhahdaa, Qadar waa reer Baydhabo waay saan u malaynayo. Sweden aan kula kulmay, kombyuutarkiisuu ii furay, waan ka arkay, waa bilow ilaa iyo dhammaad. Ya gabay maqan dhegaysi ma ahan, yacni gabay maay hees kulli wixii la heesay maay oo dhan ah Soomaaliya maalintii macnihii Soomaali la maqlay, wixii suugaan maay oo dhan oo qoran oo af maay ku qoran oo daraif garaysan ayuu hayaa. Marka dad noocaasi u aamusan oo sidaas wax u qorayaa jira, dad muuqdaa jira. Marka dadkaasina yaan la hilmaamin, kuwa hadda macnihii la arkayna way mahadsan yihiin, meeshaasna yaysan ka imaanin tafaraaruq kale iyo dad ma arkayse dadaalay oo bannaan cidlaa looga tegay niyad jab yaanay dareemin. Dadka oo dhan waa la wada leeyahay, hala wado, sidaasaan leenahay. Bal madaxweyne Lafta Gareen laxankiisi aan sii dayno codkiisi. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.
Bacda salaan, runtii geeka gee farxadeedu maalmihii ana Koonfur Galbeed roogii Ilaahay ima kariyay madaxweynaha ku hay maalinta inka qiimo badnayti iyo xafladdii inka sharaf badnayti ana ku qeyb galayaa yeeta. Farxadda ana geeka qaba wal ana ha koobo karo ma ee dadkii hore wala eri jareena madii walaa iyo fadaayan la suubiyey geeriday xalaalo, geeka geeriday xalaalo walay ani fadaayi ama kahamiyaayi ama maskaxday walbadan ka guuxaayi Ilaahayaa isku leh. Muddo hata laku roogo 5 sano yaa inta aan oo surana meela hata ana surana yaa wali ku ballan qaaday 5 sano bila ku dhiman, wali ku ballan qaaday bilkuyara ku dhiman inii inta ana madaxweynaha ah alif maay la qori doono yaa ballan qaaday.
Ilaahay mahaddiis ballantii ana qaadi fulli, Ilaahay kama hadle. Si gooni ah oleen kama hadnagay brofesoradii ha ku shaqeeyey, muddada dheerna ha ku shaqeeyaay. Made ana ballan qaadaayna dadki ana ka ballan qaadi haay ogaayey wala iyo hala mareen iyo meele iyo mariyaayaanna la dareeri yaan kama hadnagee. Walaawuna waluna hata bilawni mee madiin korreytay xilka qobaniba waajibaadkaana yahayti yaa shaqadaas ku howlgelnay, waana Ilaahayna niin suura geliyey xiriirka unala suubini gobta alifmayka 4 sano yaa xiriiraani sheekaduna dareerti inka damboyntii geeka hayti daahfurkii na dhiiyi insha Allahu tacaala. Intaas madilku guduba dadka Soomaalida eh afkun mayke wali lin maleeyay ini Digil iyo Mirifle leey ka hadalow. Af maay af Soomaaligu lan Soomaali ah oo afka mayka an ka hadalaana ma leh. Inta ana oga iyo taariikhda ana ku haaye dadka Soomaalida ah lan af maay inka hadalaana ma leh. Daarooda ka hadale, Heewiye ka hadale, Dira ka hadalaas, beelo shanaada ka hadalaas. Digil iyo Miriflo saldhigiigu miili afki ha ku bilaawdaayu, laakiin wali hubee dadka Soomaalida eh lan afkun inka hadalaana ma leh, maadaama afka maay iyo maxaa tiri Soomaalina ka wada hadalaase oo lankasta afsheeyey afkana af Soomaali ee wali jaanis leen waayay si liin qori afka maxaa tiriga inii afka maykana liin qoro. Kaasaa dowladdii waqti wayti ana shaksiyan ma eedayow dowladdii, laakiin hal shay yaa eedanagadaas Professor Mukhtaartii isu sheegay ma nin cudur daar la eri nin cudur daaro hayte la ere haan lay awoodi karnay tan kalena wal deeray waqti shay la qoray raalli haadan no ero fadaan. Laakiin waxyaalaha taariikhda ah ee dowladdii kacaankii suubidi yaa ku mid ata ini farka afka la qoro, farta la qoro maxaa tiriga. Marka hooba Ilaahay ere qorshaha dadkun Alta Jubba iyo Baasa Jubba degan oo afkun ka hadalow hamishoo haaye wali haaye madi 54-tii xornimada la weydiiyaaye oo Soomaali xornimo liin weydiiyaaye dadka Soomaalida rooraayaan aragtidiyo iyo fishinkoo wali haayay ini nidaamka federaalka la qaato. Obsidaas wali sheenay tan hata ka dhiidi geekaas hoo nidaam federaal la qaadan lahay afkun wal qorin lahay may weelay afta la qaadan lahay lan walba afshay la qoray la erin lahay maay iyo maxaa tirina si dastuurka inka qoraye yaa liin qorin lahay. Ma dhiinee dowlad centraal ee dhiidi dowlad askara koyti dadaaleen kan lay kasaayeen kii ayo kasaayeen kiishoo lay qoreen kii aadayoo lay qoreen iyoona ceebmale dadaaleen walha kamoodi walaa laka baradi unugaata ka rogne barofesoorada taasa walka baradeen dhib ii dheef walaagi laka qabiba af Soomaaliga haaye waana walha kamoodi hatala roog wali aaminsanaa afkun hooba la qoro lankasta oo Soomaali ah yaa anfaxee dad kun laymee. Anna inta ana mas-uulka haayey ama madaxda haayey ama wasiir haadoy ama xildhibaan ama madaxweyne wali hubee qoraalkun afkun inta madax Soomaaliyeed ah ama mas-uuliina oo codsatay inay afkun baradaan xisaab ma leh. Qorowka afkun iyo barashadiis ini la dhika wal kukooyi dadka kasowleyma ah wal kukooyigu dadka Soomaaliyeed oo dhan fadow iyo fadaayan. Hata unu roogna madaxda Soomaaliyeed dadba hata dhikadahaay oo la barahaay hooba la dhaqangeliye oo nidaamkii iyo qoraalkii fartii la bilaabo sidii oo fadaayan guulo inka weyn oo la deerowna dadkaas Soomaalida iyo deeraan. May weele Ingiriis iyo Carabi iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Isbaanish yal barahaay Soomaaliya ad barati oo weliba ada ka faa'iidaasa adduunyada walali rooga faa'iidow weliba ada ka faa'iidaasa walla heli karo mee dadkun dadka Soomaaliya madii sadilin qaybi qayb ka mid ah uu dadka ka hadalow afkun Soomaaliyana wala adduunyada walali rooga faa'iidow. Tijaabo yar hooba ada suubida lankii la eraay Cabdiweli Xiirane yaa wali liin magacaaway ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaraha mada liin magacaaway kalsoonidii yaa baarlamaankin kooy. Baarlamaanka mada USA kooy kalsoonidii wali ka codsaday afkun mayka ka hadalay kalsoonidii af mayka warsaday. Walaagi af mayka saayi bururlayla dhiyan mal is warsaneeba galanta laylisateegi lankasta mayley war nimankan hadday saan tahay waa inaan afkay bartaa. Marka muhiimadda inka yar oo laku faa'iidow yaa ku mid ata barashada afka. Intaas madilka guduba afkun si aan horin sheegi horta burburkii ka hor Soomaaliya wali haytay 18 gobol yaa haytay madii dowladda burburaasi. 18kii gobol ee dowladda ka burburtay nus siyeed gobol ku mid ah afkuwan lan ka hadalaay. Litun gobol oo Alta Jubba iyo Baasa Jubba afkuwan lan ka hadalaay, Banaadir walan ka hadalaay, Shabeellada Dhexe walan ka hadalaay. Gobolladaas kale Soomaaliyeedna dadkii fadaayay ahaayeen inay ka hadalaan maadaama maalintaas ahayd geedka wali aaminsanaa meel Soomaaliya ka taalla oo afkun lin ku hadalaana male tuulo iyo beled dadka taranka iyo ilbaxnimada iyo isu socodka meel isu deeriyaa ku mid ata meel lin ku hadalaana male. Marka runtii wali nagada doontay wal taariikh ah dadka Soomaaliyeed meel walba iyo roogaan madax iyo shacab taariikhan eh waana ka faani doonaan inan kasta oo ku shaqeeyna laka abaalmarin doono insha Allahu tacaala. Fulintiye iyo hirgelintiyeena waajibaadka dowladda federaalka iyo dowladda statekaba noogwada saaranya waana fuliyi doona insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Wali kale ka daray dowladda Koonfur Galbeed laku bilaabo geedka sadi qodob yaa ballan qaadan. Sadiidaas qodob geedka dhaqangalaayan roob Ilaahay. Qodobka koowaad wali waa ahaa geedka ininagata geed taariikh ah taariikhda Koonfur Galbeedna galla maalintuna maalin la xusi doono linda baaldegow maalmaha suurado leh ee Koonfur Galbeed iskoolada lakadhikowna nagadi doonto. Kow ballan qaadaana waana dhaqan gelin doona insha Allah. Lama wali ballan qaadane oo la fuliyey amarne ah wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeedna ka amarane laku bilaaba geeka oo 23-ka November ete ini la dhika farta dhikowshay iyo qorowkii la bilaaba iskoolaha hoose ilaa iyo iskoolada sareeba laku dhisa insha Allahu. Qodobka saddexaad oo unu ballan qaadana wali waaha inaynu suubino macad ama hay'ad madax bannaan oo magaashay leerow horumarinta afka mayka iyo dhaqanka leerow ini dhisno insha Allahu. Wasaaradda waxbarashadana hooskooyaasa laakiin hay'ad shaqadii waxaanaas le ete budget shay le intaas ku shaqeeyaas inaynu suubino yaa ballan qaadana. Sideedaas qodob oo sharciga ayaa suubiyi doona. Intaas ku dib wali ha saari doonee digrii dekreeto sharci ah oo stateka dhan saameeyi doonto oo unu ku aqbalnay wasaaradda waxbarashada iyo xafiisyada dowladda iyo dadka reer Koonfur Galbeedna kulli lin gudbiyo. Dekreetadaasoo ah lagu bilaabo geeka inay dhaqangal iyo afka ayo alifmayka qorowshay inay dhaqangalaye na ha saari doono insha Allah. Taariikhda afkun iyo walaa usahmari iyo bilowshay iyo waliha ku sheekooyey profesoradii Muddada dheer wadi yaa ku sheekooy runtii reedminka nagadow, laakiin aan wali ogaa dad badan oo Soomaali ah oo afkun ka hadalow anibaa aragi, waana dadkunan hayn. Xalayaa wali inka sheekeeyay profesorada. Ilaahay naxariisa noo arsabab koyni 99kii ani iilan dhimaday Xayir la erow yaa kabarmingista meelle erowa seeni baskiyaa meelan ku degni wala la eray wal qadeeye qadadaya galni maqaayadoo Etoobiyaan iya galni maqaayadda dad Soomaali ee gadade dogdoono kabalyeerigu dad dhalinyaro ee badanna adeegayaan dogdo iyo dadkaba wali iskala hadlaayana af maay yaani Af Soomaali bama sugaan maay baba la iskala hadalhaay wareer. Marka Ilaahay naxariisa saaxiibkay dhimaday Xayir wanaan may hayan wuhaan leysaanti inta lahka guuriyaawu mooshiiwu madiqadi dhammayna beesida dhiibaanaya dogday warsane ay ada ay haytiwo ana digoodii ahaw wah inta Baydhabo kukoytayo makukoyno ana inta ka dhalay awka inta ka dhalay abooga inta ka dhalay afku inta ka baratayo afkaana bawiya irti 100 sano ba ka hadalaani afkaleba makasaano irti kallayu afkaani horta afka wal dadkun layliin mee ana awkay reeabtiidiis Mareexaan jilibkoo Mareexaan oo reeyabar la erow afmay maahan maxaa tiri maka hadalayan abidshooga afkaasay ka hadalahayn hatooba adaseeta afkiilay ka hadalahayn meeqaa qarnigu xilligii Siid Maxamed Cabdullahi Xasan yalla niseeday lisargay afka layla ka hadalahay gadil oo dhanna afkaasa laynka hadale litun gobolna si aanan sheegi saasu Soomaalida kale mar sheego koro Heewiye afkuma ka hadale Daarooda ka hadale lan Soomaali ee dira ka hadalaas an ka hadalaana male madun afkun af oo leerow af Digil iyo Mirifle leeyow ma eh af Soomaaliga rasmiga haay oo Soomaaliya o dhan ka wada hadalaasigu walin mahadnagay xildhibaanada Faa'iiso ya sheegtay wala ertay ini lan kasta oo maxaa tiri eh lan kasta oo may ini af maxaa tiri ka hadala ceeba ningata erti unoo af maxaa tiri inu mayka ka hadala waayo. Marka dadaalkaas hata bilaawaana dadka afka baahi yalinqaba walbare wal Soomaali shalgooyi doonona ma e wal Soomaali haka kororay faa'iide e koytiyanagadaas wal saameeyi doono ama lakala ficil tamow ama laka dhibaateeyo afka maxaa tirigana ma nagadow afka maxaa tirigana afkaanow kana afkaanow lamaadaba wal qore sida adduunyada afafka leen qorayo leen qore profesorka usuniin sheegaay afafka Etoobiya dhan la qoraaya lamid ayi usuuna wal qore baahideena taala dadka Soomaaliya oo dhan yaan ambaahan unleyme dadka Soomaaliya oo dhan ambaahan iyona wal qore. Wali aan rajeeyey dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kale ee Soomaalida ah iyo lankasta oo walgorodow inuu isunoo kala shaqeeyi doono galananii sii doono horumarinta iyo qorowka afku mayka ah ya rajeeyey insha Allahu. Waana faa'iido dadka Soomaaliyeed dhan inkoyti gaar ahaana dadka afkunka hadalow inkoyti Koonfur Galbeed dadka afkunka hadalow dhan inkoyti iyona ku faa'iidi doonaan yaa nagadaasa intaas madila kutaba wali faday intaan ka mahadnaga guddigii gobtii hoolun ha ku shaqayti waktiga badan geliidii dadaal badan suubidii yaa intaan ka mahadnaga inka horreeye guddoomiyaha iyo galante lamaadaba iyo fatiirka intaba mahadsanyiin. Si gooni ah guddoomiyaha iyo galante ana xiriir toos ayaan lahayni runtii si toos ayaan isla hadalaani hoolu maalinba meelaa isla maraani. Marka eed si gooni ayaan ka mahadnage lamaada professor runtii taariikh yaable yaa ku tabteen waana hooba Ilaahay era walaa ka horreeyo la suubiyo nagada doontaan taariikhdaasa galaasaan Wala la xusoow oo la sheegi doono, la ka sheekooyi doono, yaa nagadi doontaa, yaa nagadi doonta insha Allahu. Wali kale siin ballan qaadaane taariikhoogaata la sheegi iyo dadkii walaan iska dayka kasuubii oo waqtiga dheer halahay taariikhdii oo layn qorneen wal qori doono. Profesorka si usu sheegay, Profesor Mukhtaar, wala erey Sheekh Aweys iyo lanka la erawsiin Maxamed isku waqti ahaayeen. Marka lankuna koofi ya diliyaa laka amaanay, lankuna weli lamaadana lama widaadahaaye, lankuna weli dilay mayhay gaalka isu dili atoo jeegi isu dili mar sheegno adin inkoow aniba hataa inkoow ma dheegno malna barna. Marka dadka dhanna saasuu lan dheegi male iyana qoraana insha Allahu taariikhdaasna wal qori doono, taale iyo walaagi ismudayana wal suubii doono. Langa laalay lankii afkun han halgamay, ha ku shaqeeyey, waqtiga geliyey, fadaay ini la qorona saasoo kale yaa taariikhda inka suubiyaana inka horreeyaan culummadii iyo afyaalkii kullisho iyoona qori doona insha Allahu. Wali kale in mahadnagay guddigii tiimkii abaabulkan suubiyey oo Abubakar Badri oo inka horreeyey iyo Soola ariirkay oo lanfayle ariir baare ewu aysan baare eh iyo Mono Liibaan, tiimkii gogolin quruxda badan niisuubi, agaasimaha madaxtooyada iyo tiimka madaxtooyada iyo wasiiru dowlaha iyo wasiirada iyo lankastoo ku shaqeeya iyona mahadsiiyin. Sidaasoo kale weli inka dambeynta mahadnagay guddoomiyaha baarlamaanka runtii oo arrintan si gooni ah laxjecla iyo jacayl iyo wanaag usun qaba shaqadiis iyo waqtigiis hankutabi waana nkooy hansafari ana oga ini isu mabda' shay iyo fadow shay meelo isu jara iyo sida usan ka faraxsanya iyo wadaniyadiis iyo taariikhdiis ana kasow runtii isuuna umahadnagee. Sidaasoo kale mas'uuliyiinta inta fadhiyda ee lamaada heer oo iyoona ha ku qeyb gali lankastaba mahadsanya. Farta alifmaay lakuuntoonta laku bilaaba geedka howlgalaas insha Allah waana saxeynay eedayeeda mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Damiirkayme deegaankii aboogey dalkaroga. Damiirkayme. Degayki marka Kismaayo doonshe, degayki marka Kismaayo doonshe, dalafierwa doloilu isori mande damiirkayme deegaankii mayda.
Doonshe degaayki marka Kismaayo doonshe darafyeelwa doloilu disori bade damiirkayme degaayki maydamini dalakaroga damiirkayme. Dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin kudamboyne, doonta balonko ninin kudamboyne. Doloilu isori bade damiirkayme degaankiya maydamini dalakaroga damiirkayme. Dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin kudamboyne, doonta balonko ninin kudamboyne. Doloilu isori bade damiirkayme degaankiya maydamini dalakaroga damiirkayme. Dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balonko ninin kudamboyne, doonta balonko ninin kudamboyne. Dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, dabeera beerkonjeedo doga kolehaado, diida diidnengera, diida diidnengera, doonta balanko ninin kudamboyne. Ogaada melmadee.